Waxaan u sheegaynaa fahamkiinana ka dhigtay inaanu cududayda isticmaalayno, cidnana aanaan uga hamranay. Ciidamada SSC Khaatumo waxaa weeye waddanku uu baraxan yahay.
SSC ay maanta Bacabdallah idin horraan qaaday, wiilashii dhafoorra adag la baxay.
Waa wiilashii horta Ceerigaabo iska lahaa. Haddaad maqashid ciddaasaa Ceerigaabo owner ka ah, raggii Ceerigaabo waxa weeye ehlbeledka ka ahaa ee ownerka ka ahaa ee iska lahaa weeye. Markaan idiin sheega, waa nimankii dagaaladii Ceerigaabo ula baxay dhafoor adag. Bacabdalle is not easy. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Soo dhowaada. Halkana waad si toos iga daawanaysid waa baraha kala duwan ee aan ku leeyahay Facebook, YouTube iyo Twitterkaba, sidoo kale TikToka. Meel walba oo aad igala socotid, fadlan sii share garee muuqaalkan, meel dheer gaarsii. Qodobada aan barnaamijka ku dul istaagi doono waxaa kamid ah arrinta Ceerigaabo ayaan faahfaahin doonaa, wararkii ugu dambeeyey Ceerigaabo, beelweynta Bacabdalle oo si weyn usoo ruqaasatay. Bacabdalle haddaan kaa dabageeyo, Bacabdalle haddaad maqasho Ceerigaabo cid baa ehlubeyt ka ah, cid baa Ceerigaabo iska leh, dadkii Ceerigaabo iska lahaaye si weyn baan halkan uga salaamayaa. Qodobada barnaamijka aan ku dul istaagi doona ayay qodobkaasi ka mid tahay. Weliba waan idiin naxnaaxinayaa fariintii aan habeenkii dhaweyd halkan ka diray ee aan Dhulbahanto u diray, fariintiina si toosa laga soo jawaabay. Qodobkaasna waa qodob weeye. Qodobka labaad ee barnaamijka ku faaqidi doona waxaa kamid ah horgal Xuseen Eges Xuseen Gabiley, haddana loo yaqaano Logatoor kac fadhiisaad idinku taqaanaane, oo markaasi kusoo duulay meel la yidhaahdo Buuro Wadal oo meel loogu talagalay xoluhu daaqaan uu xaalaf ku sameeyey. Qodobkana waa ka hadli doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Jubbaland baan idin geyn doonaa iyo guusha ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay gaadheen, maxaabiista ciidamadii ama wiilashii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee Xasan soo khalday ee walaahi hadda ilaa haddeer baadigoob loogu jiro firxadkoodii. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaan barnaamijka inaad sii share garaysaan oo aad meel dheer gaadhsiisaan. Ugu horeyn, Cerigaaba caawa meeshii aan doonayay caawa taallaha. Aniga keliya maaha marka anigu aan leeyahay meeshii aan doonayay, waxaan ka hadlayaa qof kasta oo ila aragtiya oo arrinta Cerigaabo aanu isku aragti ka nahay. Caawa waxaan leeyahay meeshii aan doonaynay bay Ceerigaabo caawa taallaha. Taas horta waa qodob. Beelweynta Bacabdalle, Bacabdalle baa idinka warramaya. Waa wiilashii horta Ceerigaabo iska lahaa. Haddaad maqashid ciddaasaa Ceerigaabo owner ka ah, raggii Ceerigaabo waxa weeye ehlbeledka ka ahaa ee ownerka ka ahaa ee iska lahaa weeye. Niman Dhulbahantaa Naley Axmed weeye. Nimankaasi waa ruqaansadeen. Ciidamadii ugu faraha badnaa oo guutooyin ah ayay caawa gudaha Ceerigaabana geliyeen. Waxa weye haddii la kuuraya magaalada dusheedana ay kulaalayaan. Warar baa Isaaqu meelahaas iibgeeyeen, Bacabdalle dagaalka kuma jirto. Bacabdalle, Bacabdalle dagaalka waa ku jirtaa oo dee saraakiishoodii iyo guutooyinkoodii waad aragteen. Bacabdalle magaalada Abeera waxaa la yidhaahdo, magaalada markaad fiirisid aasaaskeedii magaalada, haddii la kuura ganacsigeeda magaalada, dee adigu maqashta magaalo yaa iskale haddii lagu yirahdo magaalo yaa iskale, magaalo nin tahriib kusoo galay magaalo ma lahayn. Magaalo waxaa iskale ninkii haddii la kuurayay basically markii magaaladaas ciddii aasaastay magaalada ku hareereysan. Sidaas horta Ceerigaabo iskale. Nimankaan idiin sheegay waa nimankii dagaaladii Ceerigaabo ula baxay dhafoor adag. Bacabdalle is not easy, go happy God. Bacabdalle waxay tiri Ceerigaabo ama Ceerigaabo wanaagsan bay noqonaysaa nin walba daantiisa maamusho oo qolo walba daanteeda calankeeda ka taagato, ama waxay noqonaysaa meel saxaraa oo buffer zone ay noqonaysaa. Haddaba warka waxa iga soo gaaray Bacabdalle weye. Weliba taariikhdan lama sheegin Bacabdalle kelmad iyo qowl ay qaaday oo beenoobay. Waxaa kamid a dagaaladii baa kamid a la galay 91-kii SNM oo jabhada oo haddii la kuuran yahay hubkii Soomaaliya waqooyiga gacanta ku dhigay baa soo duulay. Wiilashii dhafoor adeegu la baxay bay kamid ahaayeen Dhulbahanteen ee Ceerigaabo degan. Nimankaas waa ruqaansadeen. Mar hadday ruqaansadeen, Ceerigaabo maalmaha soo socota waa lagu kala baxayaa. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantihii lagu maaweelin jiray ee narrativeka beenta loo abuuri jiray, Bacabdalle, Bacabdalle, Bacabdalle waa timid, Bacabdalle waa iskeentay, Bacabdalle dagaalka iyagaa hogaanka u haya, iyagaa hogaanka u haya.
Meeshaasna waxa weye warkeedu waa dhammaaday, absolutely. Warkeedu meel fiican buu xaggeena yaallaa. Fariintii aan habeen dhaweyd idii diray ee aan Dhulbahanto u diray ee aan Naaleeye Axmed u dirayna waan idinku bogaadinayaa si aad uga jawaabteen. Runtii waa ku faraxsanaa. Details badan geli maayo, laakiin warkii iyo fariinteedii inaad ka jawaabtaan waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Taasna waa qodob wey. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya qodobkaas waxaa ka mid ah Ceerigaabo magaaladii waa halkeedii, daanteenii suuqa hoose, xaafadda Safa ilaa Hotel Yaasmiin, Tuulo Shire, adigu wixii makhaayadda Qarni ama shirkadda layrka Sabko, wixii dhanka koonfur iyo bari ka xiga, qalasyadii baa ku sugan. Meel fiican bay taallaa magaaladaasina, way foolanaysaa, waana lagu kala baxaya maalmaha soo socda si toos. Annaga iyo Idoor waa ku kala baxaynaa. Intaasaan Ceerigaabo leeyahay, meel fiican bay taallaa, guuriga gobonimo. Qodobka labaad aan dul istaagay waxaa ka mid a gal ereygaas la baxay, laakiin waxaa la yidhahdaa Egas Xuseen Gebile baa la yidhaahdaa. Idinku waxaa u taqaanaan Kac Fadhiiso. Ninkaas wuxuu sameeyey deegaanka Buuro Wadal, jeexii kasoo sokeeyey ee ay daaqi jireen xooluhu, ama geel ama xoolo, adigu xooluhu daaqi jireen ee dhul daaqsinka loogu talagalay, wuxuu ku sameeyey xaalufin, cagacagfiyo ayuu soo geliyey. Wuxuuna ugu talagalay halkaa inuu beera ka samaysto. Meel beera loogu talagalana maaha, waa meel xooluhu ay daaqi jireen. Ninkan wuxuu dhul ku leeyahay Bixin iyo Wow meel la yidhaahdo, dhul iyo deegaan ku leeyahay. Intuu soo durduriyey oo soo cararay buu Buuro Wadal dhanka Laascaanood xigta jeexii dadka reer SSC Khaatumo ee deegaanka ku nool ee xooluhu daaqi jiray ee waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay dhul daaqsinka ahaa ayuu cagacafgeliyay, sida muuqaalka daawanaysaa. Muuqaalaha marka maanta lasoo duuba, waxaan la xiriiray odayaashii halkaa ku sugnaa ayaan la xiriiray. Waxay xaqiijiyeen ninkaasba dhowrka beriya ugu dambeeya cagacagaf buday, xoolihii xaaraanta ahaa ee uu horgalnimada ku qaatay ayuu haddii Alla kuu leeyahay rabaa inuu halkaa beer iyo hanti kaga samaysto. War hadduu beer samaysanayo muu Bixiya ka samaysto haddii Alla kuu leeyahay iyo Wow, miyuu Bixin iyo Wow uga soo cararayaa? Ha hadda ka hor ba waxaa dhacday Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash markuu Garowe madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, weliba de isagoo wasiir arrimo gudood, weliba madaxweyne ku-xigeen ma noqon ba. Hadda kor baa la yidhi Bixini iyo Wow hala deegaamiyo, waana meel dooxooyin dhuldaaqsima weeye. Isagoo wasiir arrimo gudood buu diiday oo yidhi meeshaas waxa weye waa dooxooyin oo meel dhul daaqsin loogu talagalo, waana xadka gobolka Sool, lama deegaameyn karo. Kantaroolka Garowe hadda uu yahay xagga Laascaano markaa soo fiirisid, wuxuu ka dhisay gidaar iyo guri weyn, halkaa cid kama soo gudbi karto. Wuuna ku dagaalamay, tiisimana tagta. Axmed Karaash muxuu ilaalinayay? Waa kow, xadka gobolka Sool; labo, dhul daaqsi. Ila magaaladu ay soo dhawaato dee waxa weye dooxooyinkii baa baaba'aya, sooma garanaysa? Xilligaa dadku markay dadkeenu burbursanaayeen baheed, ninkaas wuxuu ka fakerayey future ka fakerayey, waa hor istaagay dowladda hoose ee Garowe iyo dhammaan kulli fariin buu diray, amarkiisi baa shaqeeyey. Markuu madaxweyne ku-xigeenka noqdana waa marka uu gidaarka iyo guriga dhisayo, uu leeyahay halkaa lagama gudbi karo, absolute lagama gudbi karo. Xitaa isagaa diiday inuu beere iyo waxa ka samaysto, waayo waa nin weyn og yaqaan dhulka haddii beere laga sameeyo oo haddii Alla kuurayahay dee isweer dhul dhan la xidho, dee arigii iyo xoolihii iyo geeli meelay daaqaan ama dhul daaqsi meesha uu ka baxaya, nabaad guur baa markaa imaanaya. Soomaalida waxay tidhahdaa meel aar ka kacay baa la atoor fadhiisay. Meeshii waxaa yimid mid horgal ah oo jilicsan, aada u liita, aada u liita baa meeshii yimid. Wuxuu bilaabay dadkii inuu markaa barakiciyo. Ninkaasi anu aqoon fiican baan u leeyahay. Soomaalidu qofka ay ka quusato oo ay tirahdo qofkaasi waxa ma oga, waxay dhahaan qofkaasi geerida nebiga ma oga. Qofkaasi waa shutdown, waa qof ay u dhammaatay weeye. Ninkan waa halkii weeye, waa tii weeye, tii weeye, wax uu kala ogyahay ma jirto. Waxaan leeyahay horgalow, horgalogotoorow, Xuseen Gibiley, muuqaalo isagoo esana taageersanna waa door warbaahinta meel walba ka daawateen. Bal waa kan hadda meesha horgalka ka yahay, balala dhegeysta hadda kor wuxuu ka aaminsanaa.
Anigu waxaan qabaa Inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto, aniguna weliba.